Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Ummahaat. Barnaamijka Ummahaat waxaa ugu talagalnay in aan ku barano Nebi Maxamed sal alla ly salam xaasaskiisii, hooyooyinkii mu'miniinta. Waxaan rabnaa barnaamijkan inaan ku guda jirno in aan barano nolosha xaasaskii nebiga, in aan galno guryihii nebiga sal allahu alay wasalam, in aan barano sidii ula dhaqmi jiray Nebi Maxamed sal ly salam xaasaskiisa, in aan barano sida basiidka ah ee wanaagsan ee naxariista leh ee ku wada noolaayeen nebiga iyo xaasaskiisa. Waxaan barnaamijkan ku baran doonaa hooyooyinka mu'miniinta magacyahooda, noloshoodii, qaabkuu nebiga ku guursaday iyo sheekooyin fara badan. Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam xaasaskiisa waxay kala ahaayeen oo ahaa ummahaat almu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha, waxaa ku xigtay Sawda bintu Zamca radia allahu canha, waxaa ku xigta Caaisha bintu Abibakar Asadiiq radia allahu canhuma, waxaa ku xigta Xafsa bintu Cumar ibn Khataab radia allahu canhuma, waxaa ku xigta Zaynab bintu Khuzayma, waxaa ku xigta Umu Salama bintu Abi Umaya radia allahu canha, waxaa ku xigta Zaynab bintu Jaxsh, waxaa ku xigta Juwayriya bint Alxaaris, waxaa ku xigta Umu Ramla ama Umu Xabiiba bintu Abi Sufyaan radia allahu canha, waxaa ku xigta Safiya bintu Xuyey radia allahu canha, waxaa ugu dambeysa Maymuuna bint Alxaaris radia allahu canha. Allah ka raali noqdo hooyooyinkeen dhammaantood, Allah ka raali noqdo hooyooyinka mu'miniinta dhammaantood radia allahu canhum jamiican. Su-aasha markii imaaneysa ee rabna maanta xalqadeena inaan kusoo qaadano waxay tahay: Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam muxuu u guursaday 11 xaas? Si aan ognahayba, ummaddu Maxamed sal alla alay wasalam, nimanka Nebi Maxamed sal slam ummadiisa kamid ee ummadda muslimka ah, waxaa loo baneeyey, Ilaahay u baneeyey afar xaas ah. Marka su-aasha u badanay isweydiiyaan dadka isku dayaan inay khalad kasoo bixiyaan waxay tahay: muxuu Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam u guursaday 11 xaas? Haddaba waxaan isla faaqideynaa oo aan isla dhigaynaa Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam muxuu u guursaday 11 xaas. Waxaa ku jira asbaabo fara badan. Nebi Maxamed sal ly slam qofkii keli ah oo uu guursaday iraadadiisa oo asaga uu guursaday uu doontay waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha. Hooyo Khadiijo keli ah ayuu guursaday, sababtoo wuxuu guursaday ka hor intii uusan nebi noqon oon lasoo dirin sal allahu alayh wasalam. Marka waxaan isla ogaaneynaa asbaabta uu u guursanayay Nebi Maxamed sal ly slam way fara badan yihiin. Horta waxaa ka mid ah asbaab sharci ah oo Nebi Maxamed xaasaskiisa wuxuu u guursaday amar xagga Ilaahay u wada guursaday. Sidaa wada ognahayba, Ilaahay afar markuu u baneeyey, waxaa is dhigi kartaa markaa isweydiinaysa nimanka mu'miniinta yani caadiga ee kale waxaa loo baneeyey afar xaas, nebigana 11. Marka nimankaa lagu ciriiriyo afar keliya loo baneeyey, nebiga ka badanaa loo guuriyey. Markaas dhinac ka fiiriso, lakin dhinaca kale si saxda waxay tahay haween nimanka mu'miniinta ama nimanka muslimka ah, islaamka ah, waxay guursan karaan afar ka badan. Yani haddii saddex afar xaas qabaan, intuu islaamtiisa mid kamid afuro mid kale guursan karaa, soo maha? Laakiin nabigeena looma ogolen. 11kaas uu qabi keli ah yaa midkaba kuma soo dari kartid, midna ma furi karin, midna kuma soo dari kartid, mid kalena ma furi kartid. Qur-aanka Ilaah lagu sheegay, aayadda ku jirta qur-aanka waxay leedahay: Nebi Maxamed oo laguma ogolo in aad mid kala guursato, walaa in tubadila ixdaahuna makaana ixdaahum biukhraa, inaad mid kale booskeeda mid kale ku bedeshidna laguma ogolo. Nebi Maxamed sal slam waxaa Ilaahay ugu talagalay oo u guuriyey yani zawjaadkiisa mid kasta sababuu u guuriyey ama sababuu u guursaday. Waxaa kamid ah asbaabta quruxda badan ee naxariista ku jirta u guursaday xaasaska nebiga annaga darteen, haweenka mu'minaadka ah, haweenka muslimaadka ah dartood. Waayo markaad mid uu nin uu dhaho maanta, maxaa la jiray, heblo ma guursan karo oo waa islaam weyn oo duq ah, yani inuu naag weyn ma guursan kari, maxaa la dhahayaa? Hooyadaa waxay ahayd naag weyn. Sawda bintu Zamca oo ah hooyada, hooyadii mu'miniinta, hooyadeen waxay ahayd haween weyn. Hadduu dhaho islaan la furay ma guursan karo oo maxaa la dhihi jiray garoob ah, hooyadaa garoob bay ahayd markuu nabiga guursanay. Yani Umu Salama bint Abi Umaya garoob bay ahayd. Yani Nebi Maxamed sal slam halka qof ee keliya ah ee garoobka ahayn oo guursaday waxay ahayd Caaisha bintu Abi Bakr, umana Caaisha. Hooyo Caaisha keli ah ayay ahayd qofka aan ahayn garoobka ama aanan laga dhimanin ee hore nin usoo marin uu nabiga guursaday sal allahu alay wasalam. Marka asbaabta waxaa ka mid ah naxariis Iyo u diyaarinayo inuu baro nimanka muslimiinta ah, inuu baro in ay guursan karaan haweenka, yani in la baro in ayna haweenku ceeb lahayn, hadday weyn yihiin, duq yihiin, hadday yihiin kuwo yaryar, hadday yihiin kuwo laga dhintay, hadday yihiin kuwo xanuunsan, hadday yihiin kuwo gaalo, maxaa la dhihi jiray, aabahood ay gaalo ahaay oo gaalo la ka dhashay, yani Yahuudda. Safiya bintu Xuyay oo hooyadeen waxay ahayd yahuudiyadda ahayd, aabaheed wuxuu ahaa nimanka ugu colaada badnaa ee, maxaa la dhihi jiray, muslimiinta colaadinay. Saasay tahay Nabi Maxamed sal slam uu guursaday, isagoo baraya muslimiinta ama dadkiisa baraya in aysan ceeb ahayn ama ay ceeb ku ahayn hooyadeen, maxaa la dhihi jiray, qofka inuusan ceebeyneynin qabiilkiisa iyo dadku ka dhashay iyo muxuu yahay asaga dad kale, qofka in ay tahay un adigu yaa tahay, yani qofka laga fiirinayo wuxuu asaga yahay. Asbaabo kaloo fara badan waxaa kamid ah asbaabta oo Nabi Maxamed sal slam u guursaday 11 ama uu ogolaaday Ilaahay inuu u guursado xaasas fara badan. Nebi Maxamed wuxuu ahaa yani nebi lasoo diray, ummad loo soo diray. Wuxuu dejinayey tashriic ama shareecuu dejinayay, diin baa loo soo diray. Marka asagana wuxuu ahaa hal nin, yani marka si markuu gurigiisa joogo su dhaqmi jiray, yani wuxuu ahaa Nebi Maxamed hadalkiisa, dhaqankiisa, the whole wax kasta uu sameynaya wuxuu ahaa wax sharci ah oo diin ah. Marka xaasaskiisa hal xaas hadduu qabo ama labo ama saddex, yani ma awoodo in ay waxaasoo dhan ay usoo gudbiso ummadii ila ummadaas sugaysa. Nabi Maxamed sal slam markuu dhintay kadib diinta boqolkiiba yani fara badan yaa soo gudbiyey? Xaasaskiisaa soo gudbiyey. Umuna Caaisha waxay soo warin jirtay axaadiista, yaa loo doonan jiray nabiga markuu dhintay. Marka waxaa asbaabta ka mid ahayd in ay hadhow markuu nebiga dhintay sal alla slam asxaabtiisa wuxuusa ka ogeyn bay ka ogaayeen ayagu sooma ayagaa la noolaa. Yani marka waxaa kaloo asbaabta ka mid ahaa in uu la caddeeyo ama maxaa la dhihi jiray Nebi Maxamed sal slam suu ahaa qof dhammaystiran. Yani waxaa la dhahaa haddaad rabtid inaad ninka ceebihiisa ogaatid, xaaskiisa weydii. Yani nin kasta ceebtiisa waxaa og haweeneydiisa uu qabo. Subxaan Allah, anaga haween haddaan nahay waxaa inaan ceebaha soo saarna aad ay noogu fududahay. Marka markii 11 haween ay isku raacaan Nebi Maxamed sal lla slam inuu kaana khuluquhu alqur'aan, yani dhaqankiisa wuxuu ahaa qur'aan, wuxuu ahaa mid dhammaystiran, yani Nebi Maxamed sal slam wax xumaan ka sheegaya ma arkeysid. Yani markii 11 haween isku raaceen inuu yahay mid dhammaystiran, waxaa taa halkaas ka cad inuu ahaa kaamil, insaan kaamil ah oo misaali ah oo dhammaystiran, sala Allahu alayhi wasalam. Marka asbaabta waxaa ka mid ah Nabi Maxamed sal lla ly slam markii uu guursanayay Zaynab bintu Jaxsh oo ahayd qisadeena waa ogaan doonaa qisada Jaysh Zaynab bintu Jaxsh nabigiisa uu ku guursaday insha Allah. Laakiin aan soo qaadano sababahii uu u guursaday. Waxaa ka mid ahaa in uu nebiga ama ummadiisa loo sheegay inuu nebiga qof uu asaga u dhalin, yani ama uusan u ahayn ilmo, ama la beeneeyo sharciga yaali jiray waagaasi ahaa in qofka intuu ilmo kale uu korsado uu asaga ku abtirsado abtirka. Yani Zayd binu Xaarisa uu ahaa nebiga wiil uu soo korsaday ayaa guursaday. Yani markii uu, maxaa la dhihi jiray, Zayd bin Xaarisa oo ahaa Nabi Maxamed sal slam wiil uu soo korsaday ayaa hore u guursaday. Yani markuu soo furayna nebigaa guursaday. Halkaas waxaa lagu, maxaa la dhihi jiray, beeneynayay oo islaamka ama Ilaaha ugu talagalay in lagu buriyo qaanuunkii yaalay ama xeerkii ahaa in ilmaha la korsan karo. Yani qur'aanka sida lagu sheegaba, qof Nabi Maxamed ma ahan aabbo qof kale, yani ma ahan Zayd bin Xaaris inuu yahay ibnu Xaaris, inuu yahay ibnu Maxamed uusan ahayn, Xaaris uu dhalay, Maxamed uusan dhalin ee halkaas lagu cadeynaya uu guur inuu cunugaaga haweentiisa ma guursan kartid qur-aanka sidii, maxaa la jira, sharcigeena islaamka. Laakiin haddii aa guursatay, taas waxaa micnaheed tahay ma ahan cunugaaga ama wiilkaaga ma aha. Asbaabta Nabi Maxamed sal ly slam oo u guursaday xaasaska fara badan waxaa kamid ahayd yani in uu soo dhaweysto dadka asxaabtiisa ah ama uu sharfo. Hadda Caaisha bint Abi Bakr Sadiiq iyo Xafsa bint Cumar labadooda waxay ahaayeen, waxaa dhalay labadii saxaabi ugu waaweynaa, ugu dhowaa saxaabadii ugu dhowaa saaxiib nabiga sal alla alay wasalam. Marka nebiga wuxuu u guursadaa is leedahay waxyaaba mararka qaarkood, ama nabiga Maxamed sal slam wuxuu u guursaday, waxaa kamid ahaa asbaabta u guursaday yani in yani Khadiija binti Khuwaylid markii laga soo tago, Sawda kasoo bilaabatay ilaa Maymuuna, nebiga wuxuu guursaday xaasaskiisa, wuxuu u guursaday asbaab, yani ma iska jirin wax iska guursado yani waan doonay oo yani ma ahayn.
Kulli wuxuu u guursaday asbaab. Yani Umu Salama nebiga muxuu u guursaday? Yani way diiday Cumar, Abubakar, dad badan oo asxaabo badan oo soo doontay markuu ninkeeda ka dhintay Abu Salama, markuu ka dhintay dagaalkii Uxud. Wuxuu u guursaday in uu naxariis ayada uu naxariisanayo. Yani Nebi Maxamed sal ly slam haweenkiisa badankooda wuxuu u guursaday naxariis oo iyaga u naxariisanayo. Waxaa kaloo jirta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa wuxuu Ilaahay u baneeyey inuu tuu doono na iskaga tago, yani tuu doonana u tegi karo, tuu doonana u hoyan karo. Yani ninka muslimka ah ee caadiga ah markuu afar xaas qabo ama laba xaas qabo, waxaa la rabaa cadaaladooda. Aakhir waa lagu maxaa la dhihi jiray, waa lagu xisaabinaya, maxaad ugu cadaalad fali weyday? Nabi Maxamed sal slam yani laguma xisaabinayo, waayo waxaa loo guuriyey nebiga, yani wuxuu u guursaday asbaabo. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu u guursaday haweenaydiisa asbaab, sababo diini ah, sababo Ilaahay amarkiisa uu u guursaday, yani Ilaahay uu amray dartiis, sababo ah inuu maxaa la jira asxaabtiisa uu sharfo, sababo ah inuu maxaa la jira qalbiyada haweenka uu ilaaliyo. Waxaa jirtoo kale sababta Nebi Maxamed sal slam loogu diiday ama aan Ilaahay ugu ogolaanin in uu furo xaasaskiisa maxay ahayd? Yani xaasaska nebiga waxay ahaayeen hooyooyinka mu'miniinta. Looma baneynin markuu dhinto nebiga ama nebiga gadaashiisa inuu qof kale guursado, yani xaaraan wan ahayd. Marka Nebi Maxamed sal slam hadduu furo mid ka mid ah haweenkiisa oon la guursan karin, maxaa kasoo dhalanaya? Inay yani cidla ay kusoo dhacdo, soo maha? Marka naxariista Ilaahay halkaas uu ka watay maxay ahayd? Yani inuu uu joogaan ama ay doorteen nebiga inay la joogaan, ama dadkan doorta inay nebiga xaasaskiisa ay noqdaan, in aysan uusan furi karin. Asbaabta waxaa ka mid ahayd hadafyada uu nebiga u guursaday, hadafo siyaasadeed. Sida soo sheegnayba, haweenka nebiga qaar waxay ahaayeen, mid baa waxay ahayd Safiya bint Alxaaris, may Joy, Safiya bint Xuyay, iyo yani wuxuu u guursaday dad inuu isku soo dhaweeyo muslimiinta, yani ama dadka ninkan maxaa la dhahaa Yuhuudda, ama ninkii Yuhuudda ahaa, ama ninkii Yuhuudda Xuyay wuxuu u guursaday xaaskiisa, yani gabadhaada ka guursaday. Waxay dhahaan waxaa jirta xeerar soo maaha haweenka lagu kala guursan jiray, yani haddii haweenka qofkan lagu kala xishoodo, hebel haween wuxuu kaa qabaa ilmo ama gabar uu kaa qabaa. Yani waxaa jirta hadafyo siyaasadeed. Ahdaafta ugu wanaagsan, sababaha ugu wanaagsan ama sababaha ugu quruxda badan ee markaa ka sheekeynaysid adiga kusoo jiidanaya waxaa kamid ah yani inaad ilmaha uga sheekeyn kartid, ama markaad haweeney tahay ama dhehaysid ilmaha baraysid gabadhaada oo tinta u dabaysid, aad dhabta ku haysid, aad dhehaysa, ma og tahay Nebi Maxamed sal ll slam wuxuu u guursaday adiga dartaa? Nebi Maxamed sal ll slam wuxuu maxaa la dhihi jiray waxyaabahaasna u sameeyay si uu hadhow mustaqbalkaaga uga fikiro, si oo maxaa la dhihi jiray nin uusan ku dhibin, si oo maxaa la dhihi jiray uu u amraayey haweenka, nimanka muslimiinta uu amraayey ha la dhowro haweenka, ha loo naxariista haweenka. Yani wax maxaa moodaa Nebi Maxamed sal slam maalintii lasoo dejiyo Qur-aanka lagu soo dejiyey ilaa iyo markii uu maxaa la jiray Ilaahay xaggiisa aadaya oo rafiiq ilaclaa uu aad u dhintay, waxaa uu ka hadlayey oo uu maxaa la jiray uu burburinayay haweenka, hoos haweenka la hoosaasinaya iyo kasoo horjeeda, oo haweenka inay yihiin xubin muhiim ah, inay yihiin loo naxariista ay tahay. Yani markuu dhimanaya dardaarankiisa ugu weyn waxay ahayd rifqan bilqawaariir, u naxariista qawaariirta. Oo yaya qawaariirta yaa lagu waday? Haweenka. Marka haddii lagu imaado lagu dhaho diintaada ama nebigaaga yani wax kumaysan siinin xaq ah ama way ku xumeeyeen, ha ka dhegeysan. Wax ugu wanaagsan, ugu naxariis badan isla baran doonaa inta aan maxaa la jira barnaamijkan kuda jira, aan baran doonaa sida quruxda badan ee haweenku ay uga qayb qaateen diintan iyo faafinteeda. Waxaa jirta dad badan oo isku daya inay diinteena kasoo galaan, yani meelo badan oo dulduleelo ay ka raadsadaan. Niman mustashriqiin la dhaho oo diinta soo bartay oo imaaday maxaa la dhahaa Madiina oo baaray, waxay sheegaan markay waxay u bartaan diinta keliya inay duraan ama ay ku cadaawteeyaan diinta Islaamka. Marka waxay leeyihiin Maxamed wuxuu u guursaday 11-kan, yani 11-ka xaas, muxuu u guursaday 11 xaas Nabi Maxamed sal slam? Waxay ka dood bay ka furayaan. Waxay leeyihiin yani nebigiinaba wuxuu guursaday 11, wuxuu ahaa qof oo yani haween jecel. Yani 11 xaas wuxuu u guursaday waxay ahayd, ama xaasaska badan wuxuu u guursaday inuu ahaa yani.
Iyagoo duraaya isku dayay inay duraan, ay leeyihiin Maxamed wuxuu ahaa nin haween jecel oo yani noocaas ah. Laakiin markii aad dib u fikirsid, Nebi Maxamed hadduu ahaa qof haween jecel, goortu guursaday nebiga? Markuu ugu horeyso guursanayay 25 sano u jiray, soo mahayn? 25 sano u jiray wuxuu guursaday asagoo 20 sano jir, 5 sano, 25 sano jir wuxuu guursaday xaaskiisa ugu horeysay, Khadiija bintu Khuwaylid, oo ka weyneyd. Yani waad garanaysaan siirada nebiga. Nebi Maxamed dadkiisa wuxuu ka ahaaday qof wanaagsan oo intuusan lasoo bixinin oon loo soo dirin, nebi uusan noqonin oonan waxyi u imaanin, wuxuu ahaa dad ay jecel yihiin Quraysh, qof uu jecel yihiin Quraysh u ahaa oo saadiq al amiin la dhihi jiray, oo wanaagsan oo nin kasta jeclaa inuu gabadhiisa guursado. Marka haddii uu yahay nin haween jecel oo iska guurguursanaya, xilligaasuu guursan lahaa. Yani intii Khadiija bint Khuwaylid markii uu guursaday kadibna haween muuse la guursanay. Yani ilaa 25 sano isagoo jiro ilaa iyo ay ka dhimanaysa Khadiija, xaas kale ma uusan guursanin. Yani markaad yani qofka marka uu dooda uu soo galay ama laisku dayay inaad diintaada la duro, waxaa laga yaabaa adoo garanayn inuu qof isu kaa dhaho diintaasaan waaye ama nebigaagaba saas ah. Yani haddaad garanayna marka qofka wax uu jawaabtid male. Nabi Maxamed sal slam xaaskii ugu horreeyey ee uu aadka u jeclaa ee xataa ee haweenkiisa kale ka maseeri jireen yay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid. Khadiija bintu Khuwaylid intii ay xaaskiisa ahaydna haween kale muuse la guursanin. Kadib markii Sawda bintu Zamca uu guursaday oo Khadi iyo Caaisha yani gadaal ay ka imaadeen, asbaabta u guursaday waana sheegnay. Yani asbaab waxay ahaayeen rabbaani ah oo diinta ahdaaf diini ah, yani ahdaaf ah diintan sababo, yani diintu asaga risaaladii uu waday iyo uu xambaarsanaa asbaab khuseeye uu ahaa wuxuu u guursaday. Marka Khadiija bintu Khuwaylid waxay isqabeen nabiga sal slam. Markii lasoo diray nabiga muxuu ahaa, meeqa sano jiray? 40 sano jiray. Markuu iyadoo guursanayana meeqa sano jiray? 25 sano. 25 sano ilaa 40 sano, ilaa xataa qofkii ugu horreeyay rumeeyay ahayd, ilaa uu ay ka dhimatay Khadiija bintu Khuwaylid, nabiga ma uusan guursanin. Waxaa halkaas ka arkaysaa yani in burinta yani hadalka mustashriqiinta ama dadka isku dayay inay diinteena duraan. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam asxaabtiisa markii uu u sheekeynayo ama ay dhimatay, markii uu u sheekeynayo ama xaaskiisa uu u sheekeyn jiray, yaan u jeclahay markii yaa u jeceshahay hebla uu dhihi jiray. Ma ahan hadda waxaa laga yaabaa in aadan ka maqlin nebiga keli ah waxaasuu soo dejiyey, yani waxaasaa la amray Ilahay, waxaasuu sameeyey. Yani waxyaaba badan waxaa jirta diinteena, sheekooyin fara badan oo ku jirta, sheekooyin naxariis leh, sheekooyin qurux qosol badan. Xataa maad arki doontaan intaan ku jirno xalaqaadkeena soo socda ku daawan nebiga xaaskiisa la kaftami jiray. Yani markay ka caroodaan wuxuu sabab suu markay ka caroodaan ay ka xanaaqaan suu usoo raaligelin jiray. Nebiga haweenkiisa markay maseeraan suu ula dhaqmi jiray. Markii uu guriga hawl ay taala sidii uu asagana maxaa la jiray guriga dhexdiisa hawsha uu caawin jiray. Waxaan uga doonaa waxyaabo fara badan oo maxaa la dhahaa ka mid ah guri inaan guri guri u galno siirada nebiga, aan kol mar Caaisha u tagno, mar Khadiijo u tagno, mar maxaa la dhihi jiray hooyo Juwayriya u tagno, mar hooyo Umu Salama u tagno. Yani waxaan noolaan doonaa nolol aada u qurux badan intaan duuba intii aan ku guda jirno barnaamijkan Ummahaad. Xalqadeena maanta waxay noogu eg tahay halkaas. Intii aan ku kulmayno barnaamijka qaybtiisa kale, waxaa idinkaga talagelayaa, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.